Horta dhegaysa may aan suwaraysan, horta dhegaysa may aan suwaraysan. Dee ceeb ma aha reermii adigaaba. Horta dhegaysa may aan suwaraysan. Dee ceeb ma aha. Waa halkaan ku kulannay Bashiir Cabdi Xariir hadda isku qabsan. Waxa weeyaan maanta waxay yimaadeen Bashiir Cabdi Xariir, Caligadheer, noocaa xulka ah ee ka soo jeeda beeraha Somaliland ee aan dadkoodu waxba u dirsan. Bashiiroo loo samaystay Ciro iyo Caligadheero haamaha loo samaystay oo halkaa kolba ay leedahay eedo maantana iibi. Waxaan leenahay, waxaan ognahay in amaro cusub oo aanu madaxweynuhu ogeyn kolba ay soo dirayaan Baasho iyo Sodohdii Aamina Waris. In badanna afkaanu ka dhowrayn. Waxaan leenahay saaka haamihii hoostaa laga xidhay, waxbaa la kala wareejinayey, maamulo cusub baa loo samaystay, ummaddana waxaan jirin baa loo sheegaya. Waxaan leenahay gobolka Saaxil dadka jooga, waxaan halkan yaalla idinku Ilaahay idinaag dhigay. Dee ninkii awrkii aabbihii soo iibsadayba hadduu yidhaaho isagoon haamana waxba ka garanay, waxbana aan garano, geeljirii Berberaan haama xaraasiya iyo dekan, waa mushkilade. Macaligadheeroon ka quusanay baad adna soo raacday. Waxaan fariin u diraynaa wasiirada meeshan yaacaya, nin waliba meel buu ka soo jeedaa, cid baa loo samaystay, inay ka jawaabaan tallaabooyinkay sameeyeen, hadday Togdheer iyo maxay ahayd toley Daad Madheedh tahay iyo haddii ay Saaxil tahayba. Kuwa la isticmaalaya waa inamadiinnii aan aqoonta lahayn ee la gesanayay kaadhka ee ku hadlayay, aan dad ahayn. Maanta dadkooda waxay ula hadhaan iyo waxay u reebtaan toonna aan garanaynin.